Weerar ku qaadeen dekadda Xudayda oo ku taala bartamaha dalka Yemen. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday dekadda Xudayda ay maamulaan kooxaha Xuutiyiinta kadib markii diyaarad aan duule lahayn kooxdaasi ay leedahay duqeysay magaalada Tel Aviv. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Yoav Gallant ayaa dalkiisa fariin u diray dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta kadib markii weerarka ay ku qaadeen Tel Aviv. Dadka ka holcaya Xudayda waxaa laga arkay Bariga Dhexe oo dhan, muhiimaduna way caddahay, ayuu yiri Gallant. Wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta ay ku xiran yihiin ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, 80 kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta Yuhuudda ay ku qaadeen dalkaas Yemen. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta lagu magacaabo Maxamed Cabdulsalaam ayaa weerarka diyaaradaha Israa'iil ku tilmaamay gardarada Israa'iil ee Yemen. Waxa uu sheegay in duqeymahan looga dan leeyahay in lagu cadaadiyo Xuutiyiinta inay joojiyaan taageerada ay siinayaan Falastiiniyiinta ee ku sugan Marinka Gaza. Arrintan ay sheegay inaysan dhici doonin. Waa markii ugu horreysay Israa'iil ay si toosay uga jawaabto waxa ay sheegatay boqolaal ka mid a diyaaradaha duuliya lahayn Yemen iyo weerar gantaalaha ay la beegsatay dhulalkeeda bartamihii bilihii lasoo dhaafay. Muuqaalo laga soo duubay Xudayda ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacaya fiidnimadii Sabtidii xalay xuduudaha Yemen ee Xuutiyiinta ah ee xukuumadda ay maamusho. Waxaana Israa'iil ay sheegtay inay garaacday goobo saliidda lagu keydiyo oo u dhow xeebta, waxaana sidoo kale ay garaacday warshad korontada laga soo saaro ee magaalada Xudayda ay isticmaasho. War qoraal ay soo saareen ciidamada difaaca Israa'iil ayaa lagu yiri kadib markii 9 bilood oo weerar cirka ah isdabajooga Xuutiyiintu Yemen ku qaaday Israa'iil, diyaaradaha dagaalka AIF ee ciidanka Israa'iil waxay fuliyeen weerar howlgal ballaaran oo ka dhacay meel 1800 kilomitir u jirta bartilmaameedyada militariga ee kooxaha Xuutiyiintu ee dekadda Xudayda. Ciidamadu ayaa awood u yeeshay inay la shaqeeyaan kooxo iyo dadku iyagu ay sheegeen inay yihiin khubaro dhinaca militariga ah. Israa'iil ayaa howlgalkeeda Sabtidii ku garaacday Yemen ugu yeertay garabka fidsan. Mr Gallant ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeeyeen kooxdan sababo dhibaatooyin geysteen shacabkeeda. Xuutiyiintana waxay soo saareen war ku saabsan in ka badan 200 oo jeer waa markii ugu horreysay ay waxyeelo geystaan muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, annaguna waa weerarnay. Taasina waxay ka saameyn doontaa meel kasta oo looga baahdo in ciidankooda ay sidaa ay duqeyntii u geysan doonaan, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Gallant. Isagoo la hadlayay Sabtidii kadib weerarka, ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay dalkiisa si walba isugu difaaci doono, ayna dhici doonto in meel walba ay ku beegsadaan kooxaha cadowga uu sheegay inay yihiin cadowga Israa'iil. Duqeymo Jimcihii lasoo dhaafay ee ku yaala dhismaha magaalada Tel Aviv ayaa sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil uu sheegay diyaarad noocan duuliyaa lahayn Iiraan lagu farsameeyey ee weerarkan ay geysatay. Xuutiyiintu ayaa sheegay inay fuliyeen weerarkaasi, waxayna wacadku mareen inay sii kordhin doonaan weerarada ay ku hayaan gudaha dalkaas Israa'iil. Weerarkan ayaa ku dhintay nin 50 jir ahaa, waxaana dhaawac uu soo gaaray dad ka mid a dadka deegaanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TV-ga 12 dalkaas Israa'iil. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda difaaca ay ogaadeen diyaaradahan duuliyaa lahayn ee imaanaysa, balse aysan isku dayin inay soo ridaan sababta oo ah qalqal bani'aadamnimo. Xuutiyiinta ayaa sheegay in iyaguna ay garaaci doonaan goobo muhiim ah gudaha dalka Israa'iil, jawaabna ay uga dhigi doonaan duqeyntii lagu duqeeyey goob shidaalka lagu keenay, weliba sidoo kale korontada laga siiyey magaalada Xudayda. Dadka ayaa su-aalo fara badan ka keenaya sababta ciidanka Yuhuudda ee cirka ay uga soo tallaabeen dalal badan oo Carab, islamarkaana ay geysteen duqeyn noocan oo kale ah. Wararka qaar ayaa soo baxaya ee sheegaya in ciidamada dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska qayb ay ka hayaan duqeymahan, laakiin waxaa la sheegaya in sida wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay dhici karto in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil ay kasoo gudbeen xadka dhinaca Masar ama ay kasoo gudbeen xadka dhinaca hawada dalkaas Urdun ama dalka Sacuudi Carabiya. Haddii arrintani soo baxdo in ciidanka Israa'iil diyaaradahooda kasoo gudbaan saddexdan wadan hawadooda, waxay noqonaysaa in kooxuhu Xuutiyiintu ay weerar ku qaadaan saddexdan wadan, haddii sida la sheegay ay suurtagal ay noqoto in warkan uu rumoobo. Xuutiyiinta ay weerarkay ku qaadayeen Baabulmandab iyo sidoo kale gudaha dalka Israa'iil uga dhigeen inay iyagu garab taagan yihiin shacabka Falastiiniinta sida baan u xasuuqayaan ciidanka Yuhuudda.